Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan ka falcelinno foolxumadii shalay ka dhacday magaalada Laascaanood ee loogu geystay dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, oo ganacsigooda iyo howlahooda nolol maalmeedkooda iska wata, oo deegaankoodii dalkoodii Soomaaliyeed ah jooga, lagu dhibaateeyey. Inaan ka falcelino ayaan iskugu nimid. Falkaasi runtii waxaa geystay dad la og yahay, ka tirsan maamulka Somaliland, ka tirsan maamulka gobolka Sool gaar ahaan, iyo weliba gaar ahaan maamulka magaalada Laascaanood laftigeeda. Waa intaas muxuu aha fal ay isku bahaysteen oo ay isla go'aansadeen oo ku tashadeen inay dhibaateeyaan dadkaas Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo iska shaqaysanaya, aan waxba galabsan, inay u geystaan. Waa arrin runtii aad iyo aad u foolxun oo aan la qaadan karin, oo muxuu ahaa Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo bani aadamnimada toona ku habboonayn. Mas'uuliyaddana keligood ayaa iska leh, waxaana la qaadaya runtii markay arrin dhacdo oo deegaan ka dhacdo, mas'uuliyadda dad baa dhibka geysanaya, laakiin dad baa la yeelanaya. Culimada deegaanka, garaadyada iyo muxuu ahaa waxgaradka deegaanka oo dushooda dadka iyaga walaalahooda oo la jooga, la degan, korkooda lagu dhibaateeyey, runtii inay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan oo ay bannaanka soo istaagaan oo waxna ka qabtaan oo inta qaldan ay gacanta qabtaan xaq baa loogu leeyahay. Inay ka aamusaan ooy muxuu ahaa arrintaas aysan ka falcelininna muxuu ahaa nama qabato, ummadda Soomaaliyeed nama qabato. Iyaguna mas'uuliyadda waxbay ku leeyihiin. Ma ahan runtii arrin la qaadan karo, waa foolxumo aad iyo aad u weyn waaye oo runtii muxuu ahaa sida aan sheegay Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo bani aadamnimadaba ka baxsan. Waxaad runtii ku sifoobeysaan dadka falkaas geystay, waxaad ku sifoobeysaan aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay qoladii muxuu ahaa uu la hadlayey. Keligood kuma koobna, cid alle ciddii muxuu ahaa falka noocaas ah geysata ayay khusaysaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: haa antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaan wain ya'tuukum usaara tufaaduuhum wa huwa muxaramun calaykum ikhraajuhum. Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican buu noogu tilmaamay, waxayna maanta aayaddaas muxuu ahaa ku astaysan tahay ay tilmaamaysaa maantadan aan joogno wixii loogu geystay dadka walaalaha magaalada Laascaanood. Waa dad walaal ah, waa degan tihiin deegaanka. Haddii dil uu dhacay, idinkaas dilay oo Soomaalida meesha wada joogtay iyagaa dhibaatada isku geystay. Inay isxalliyaan iyo inay isqabtaan iyo kan xun iska qabtaan iyagaa laga rabaa. Wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim, markaad isdadishaan baad dad idinka idinka mid ah baad ka bixinaysiin guryahoodii. Fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithmi, idinkoo isku bahaysanaya in muxuu ahaa dembi iyo cadaawad aad isku bahaysanaysaan oo dad walaalihiina aad ku muujinaysaan oo guryahooda iyo deegaankooda iyo ganacsigooda ka saaraysaan. Wain ya'tuukum usaara tufaaduuhumna waxa waaye oy maanta ku sifaysan tahay. Haddii shalay muxuu ahaa ay saas ahayd, sabab nusuulka keliya kuma eka ayadda, waxay ku sifaysan tahay dadkan walaalihiina ah oo idin yimid, ganacsi iyo deegaan idinkugu yimid, oo muxuu ahaa la isku leeyahay, mid Soomaaliya ay ugu wada nooshahay ah, adduunka oo dhanba maanta wada nool yahay. Waxaa weeye meeshay ka yimaadeen deegaankoodii labaad ah, waxaa weeye ama deegaankoodii koowaad ay ka yimaadeen, kan labaad waa midka ay joogaan. Waxaa weeye kama soo tageen haddii muxuu ahaa aysan jiri lahayn dhibaatada maanta taagan. Dadka ay ka soo carareen oo muxuu ahaa shabaabkii iyo nabaddiidkii baa jooga deegaanadoodii iyo meelaha qaarkood.
Marka ayaga bay ka soo carareen, waxay u yimaadeen dadka walaalahooda iyo nabadgelyadooda iyo inay la shaqaystaan, deegaanka wax ku kordhiyaan, horumarka ka shaqeeyaan. In la dhibaateeyo oo iyagii muxuu ahaa la bixiyo markay idin yimaadeen aad furataan, runtii ma qabato, wax la aqbali karana ma aha. Falkaas iyo foolxumadaas iyo dhibaatadaas meeshaas la eg waxay la taallaa dadka waxgaradka ah oo garaadada u horreeyaan, culimmada u horreyso ayay la taallaa deegaankaas, khaasatan reer Laascaanood. Waa sax in Somaliland maamul ahaan iyagu ay mas'uuliyadda ugu horreysa ay leeyihiin, maamul ahaan ay leeyihiin, waa sax, waa lagula xisaabtamaya, Ilaahay baa la xisaabtamaya, muxuu ahaa, waana lala xisaabtamaya, bani aadamkana waa kula xisaabtamaya, anagu waa kula xisaabtamaynaa. Ha yeeshee marka adiga gurigaaga maamulka waxa waaye waa kala hooseeya. Maamulka gobolka Sool mas'uuliyad baa saaran, maamulka magaalada Laascaanood mas'uuliyad baa saaran, way leeyihiin, xilkaas wuu saaran yahay, meelna uguma harto, eeddaas kama harto. Dadka deegaanka marka waxaa la rabaa inay gacanta qabtaan dadkoodii. Dadka maamulka idin haaya idinkaa doortay, dhibaato hadday iiga geystaan oo ay wax garan waayaan inaad qabataan idinka laidinku leeyahay. Sidaas darteed wuxuu noqon doonaa falkaas fal lagu xisaabtamo oon meeshaas loogu harin. Dadka dhibaatada gaartay hantidoodii iyo naftoodii iyo deegaankoodii iyo waxyaabaha aan ku habboonayn iyo safar aan ku jirin oo la geliyey intaba waxay noqonaysaa wax lagu xisaabtamo, la iskuma dhaafi doono. Waxaan Ilaahay baa muxuu ahaa idinku xisaabinaya. Marka koowaad horta Ilaahay uga baqa. Taas markaan ka gudbo, waxaan leeyahay dadka walaalaha oo la soo barakiciyey, Allah idin dhibdhaamo, Ilaahay baad leedihiin, waa imtixaan, samra, dulqaata. Ducada ama habaarka qofka madluumka ah waa mustajaabo, ducooyinka mustajaabaday ka mid tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, xaqiiqo waaye. Marka idinkuna ha habaarinna, duceeya, Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin abaalgudaya. Dadka walaalahoo deriska ah oo lagu soo qaxay oo dadkii la soo barakiciyey, muxuu ahaa, ay ku soo muxuu ahaa u soo marti yihiin maanta, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan maqalnay hadalladiini. Guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Sanyare, runtii waa hadalkiis waa dhegeystay, inkastoo aan miidiyaha aad u fiirfiirinin, ninkaa odagaa hadalkiisi kilibkiis waa dhegeystay. Waa hadal mas'uuliyin, hadal walaalnimo, hadal islaamnimo ahaa. Wixii lagaa rabay weeye. Waxaan leeyahay dhammaantiin u istaaga, soo dhoweeya, u gurmada. Waa dad hantidoodii laga soo barakiciyey, guryahoodii laga soo barakiciyey, ilmahoodii wata oo muxuu ahaa walaalihiin oo dhibaataysan weeye. Qof alla qofkii muslin ah oo qof muslina oo dhibaataysan garab istaaga waxa uu leeyahay waad ogtihiin, Ilaahay agtiisaad ku leedihiin, waa mahadsantihiin, abaalkaas oo idin haynaa. Annaguna waxa waaye waxaan ku dadaalaynaa, Ilahay hadduu yidhaahdo, wixii aan qaban karno inaan u istaagno oo aan qabanno. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.